Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo mowqif adag iska taagatay warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya, taasi oo nasteex u ah kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dunida oo isweydiinaysa sababta ilaa hadda Israa'iil ay u awoodi leedahay inay weerar dhinaca dhulka ku qaado Xamaasa ku sugan Gaza. Saldhigyo dowladda Maraykanka ku lahayd Ciraaqna waxaa lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Daawadal, qodobaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay warqad ay ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo muujinaysa inay maamulo aqoonsatay kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo soo gaadhay xarunta warqabadkii Arabsiyo News ayaa lagu sheegay in Somaliland warqadaasi u aragto dagaal Somaliland lid ku ah oo Soomaaliya iclaamisay, sidaa daraaddeedna ay ugu baaqayso inay si deg dega uga laabato. War-saxaafeedkaasi oo dhammaystiran ayaa u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa aqoonsiga rasmiga ah ee ay Soomaaliya siisay maleeshiya beeleed ee ka arrimiya magaalada Laascaanood ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay si adag u caddaynaysaa in aanay Soomaaliya iyo maleeshiyad beeleed midna ka talin karin ama sheegan karin Laascaanood. Aqbalaadda Soomaaliya ee ku dhawaaqidda maleeshiyada ayaa weerar badheedh ah oo lagu soo qaaday qarannimada iyo wadajirka Somaliland ee xuduudaheedii 26-kii Juun 1960-kii. Waa wax laga naxo oo khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay haysataa madax bannaanideeda in ka badan 32 sano, iyada oo ka hirgelisay xuduudaheeda nabad, amni iyo dowlad dimuqraadi ah. Intaa waxaa dheer, waxay si weyn uga qayb qaadatay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, tallaabadii ay Soomaaliya dhowaan ku martigelisay oo ay ku aqoonsatay hogaamiyeyaasha maleeshiyada Somalilandiidka ah ee Muqdisho ku sugan ayaa si weyn khatar u gelinaysa nabadgelyada gobolka, taasi oo caddaynaysa in Soomaaliya ay ka qayb qaadatay hurinta dagaalada iyo xasilooni darrada Laascaanood bilowgiiba. Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa Soomaaliya inay gebi ahaanba ka laabato taageerada ay siiso maleeshiya beeleedka Laascaanood. Waxaan sidoo kale u soo jeedinaynaa beesha caalamka inay cambaareeyaan aqoonsigan, maadaama oo uu khatar ku yahay xasiloonida guud ee gobolka. Waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay ixtiraamaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamku aqoonsan yahay oo ay wadahadal macnole yeeshaan si loo gaadho nabad iyo ammaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay weli ku adkaysanaysaa inay nabadgeliyo, xasilooni iyo barwaaqo gaadhsiiso shacbigeeda Somaliland. Waxaan sii wadi doonaa dadaaladayada ku aadan aqoonsiga madax bannaanida iyo abuuritaanka xidhiidh faa'iido leh iyo xidhiidh faa'iido u leh beesha caalamka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Gantaallo iyo diyaaradaha aanu duuliyuhu la socon ee loo yaqaano droniska ayaa duqeeyey saldhigyo ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Ciraaq, sida laga soo xigtay ilo amni oo la xidhiidhay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhowr qarax ayaa laga maqlay gudaha saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee Cayn al Asad. Weli lama sheegin khasaaraha qaraxyadaasi ay geysteen, laakiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ciraaq ayaa baadhitaano ka wada halkaasi. Duqayntaasi ayaa timid kadib markii kooxaha Iiraan taageera ay ku hanjabeen toddobaadkan inay weerarayaan saldhigyada Maraykanka oo ay ku eedeeyeen inuu taageeray Israa'iil. Khamiistii shalay, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay la kulmeen tiro weerar ah oo ay fulinayaan diyaaradaha droniska. Weeraradaasi ayaa kordhayey ilaa Salaasadii. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay Israa'iil tilmaantay in loo diyaargaroobayo weerar dhinaca dhulka ah oo lagu soo qaadayo magaalada Gaza si loo soo afjaro militariga Xamaas ee halkaasi ku sugan. Israa'iil ayaa dagaalkaasi u diyaarisay ilaa 300,000 oo askari oo ah kuwa kaydka ah, kuwaasoo lasoo dhoobay daanta kale ee marinka Gaza. Taangiyo, madaafiic iyo kumanaan askari oo hubaysan ayaa sidoo kale laga soo ururiyey. Ciidamada cirka iyo kuwa badda Israa'iil ayaa si weyn u duqeeya.
goob kasta oo suurtagal ah oo ay ku dhuumaalaysan karaan Xamaas iyo ururka Jihaad Islaami ee Falastiin, kuwaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen tiro badan oo rayid ah oo ay ku jiraan saraakiil Xamaas ka tirsan. Qarax ka dhacay cisbitaal ku yaala Gaza Salaasadii oo ay laba dhinac muddo mid ku eedeeyey ayaa sii huriyey xiisadda gobolka. Sidaasi daraaddeed, su'aalo la isweydiinayo ayaa ah: waa maxay sababta Israa'iil ayna weerar dhulka ah ugu qaadin Gaza inkastoo lagu dhawaaqay qorshahaasi? Booqashada lama filaanka ahayd ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu subaxnimadii Arbacada ku tegay Israa'iil ayaa ahayd mid muujinaysa sida madaxweynuhu uga walaacsan yahay xaaladda sii xumaanaysa. Ameerika waxay qabtaa laba walaac. Midda koowaad waa dhibaatada bini'aadantinimo, tan labaadna waa suurtagalnimada in colaaddu ku fido dalalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka ayaa si cad u sheegay inaanu taageersanayn in Israa'iil ay dib u qabsato Gaza kadib markii uu isaga baxay sannadkii 2005-tii. Sida laga soo xigtay isaga, waxay noqon doontaa khalad aad u weyn, ayuu yidhi Joe Biden. Biden ayaa si rasmi ah u booqday Israa'iil si uu u muujiyo taageerada ah inuu Maraykanku yahay saaxiibka ugu dhow, halkaasi oo uu sidoo kale doonayo inuu wax ka ogaado qorshaha Israa'iil ee Gaza. Hase yeeshee, sida laga soo xigtay ilo aan rasmi ahayn, madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku booriyey in dowladda Israa'iil ay la wareegto maamulka iyo in Maraykanku uu doonayo inuu ogaado haddii Israa'iil ay doonayso inay ka baxda Gaza haddii ay gudaha u soo gasho. Weerar dhulka ah oo lagu qaado Gaza inta uu madaxweynaha Maraykanku ku sugan yahay, weerar dhulka ah oo lagu qaado Gaza ayaan aad u muuqan xilligan. Taasi waxay sidoo kale ku soo beegantay xilli Joe Biden uu si cad u taageeray mowqifka Israa'iil kadib qaraxii ka dhacay isbitaalka Al Ahli. Sida uu sheegayna, qaraxu uu ka dhashay gantaalka Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in duqeymaha cirka Israa'iil ay ku garaaceen isbitaalka ayna ku dhinteen boqolaal qof. Daawadal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.